Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacad ah oo danta dalka,
Oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka,
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada warkii Somali Channel. Warka waxa uu idinkaga imanaya stuudiyaha saddexaad ee Somali Channel ee dalkani Sweden. Anigoo Cabdirasaaq Bulqaasa ayaa warka idinla socodsiin doona. Qodobada wararka ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: wasiirka cusub ee wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulan qada sharaf iyo soo dhoweyn isugu jira waxaa loogu sameeyey magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Dowladda Uganda ayaa dalka Soomaaliya waxa ay usoo diraysaa ciidamo hor leh oo qayb ka noqon doona howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano AMISOM. Wasiirka cusub ee wasaaradda maaliyadda ee Somaliland ayaa maanta si rasmiya waxa uu xilkaasi kala wareegay wasiirkii hore ee wasaaraddaasi. Wasaaradda haweenka ee Puntland ayaa maanta waxa ay soo bandhigtay shir looga hadli doono siyaasadda jinsiga, taasi oo la filayo inuu ansixiyo madaxweynaha Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Iyo laba wafdi oo ka kala socda urur goboleedka IGAD iyo Qaramada Midoobay ayaa gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Daawadayaal, intaasi waa qodobadii warka ugu doorka roonaa. Wararkaasi oo faahfaahsanna goordhow ayaad daawan doontaan, balse iminka waxaad kusoo dhawaataan qadar idhaha. Wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa waxa ay gaareen degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Warkani waxaa magaalada Dhuusamareeb inooga soo diray wariyahayaga Shucayb Maxamed Cali.
Wafdigani ballaaran oo uu horkacayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, islamarkaasina isugu jiray wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, ayaa barqanimadii maantay diyaaradiisday kasoo degatay gegiga duulimaadyada Ugaas Nuur International Airport ee magaalada Dhuusamareeb. Wafdigu waxay soo dhoweyn diiran kala kulmeen qaybaha kala duwan ee bulshada degta gobolada dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaana ergada ka qaybgalaysa shirka dib u heshiisiinta beelaha gobolada dhexe, maamulada degmooyinka gobolka Galgaduud, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka iyo sidoo kale xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda Soomaaliya. Munaasabad lagu soo dhaweynayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo wafdiga wehelinaya ugu horreyn waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Cabudwaaq oo ku hadlayay afka maamulada degmooyinka gobolka Galgaduud. Sidoo kale mas-uuliyiintii madasha ka hadashay waxaa ka mid ahaa Xuseen Cali Weheliye Corfe, gudoomiyaha dowladda Soomaaliya ee gobolka Galgaduud, isagoo
Mudane ra-iisul wasaare, waxaan rabaa in aan halkan kuugu soo gudbiyo warbixin kooban oo ku saabsan arrimaha gobolkan. Xagga amniga, mudane ra-iisul wasaare, guud ahaan gobolka Galgaduud waxaan xor ahayn laba degmo ee kala ah Ceeldheer iyo Galhareeri iyo deegaamo yar deegaamo hoos yimaada. Waxaa jira baahi aad loogu qabo ciidan booliis ah oo sharciyeysan, tababaran, qalabaysan, si xal loogu helo faldimbeeyada ka dhaca gobolka. Anada gobollada Mudug iyo Galgaduud waxa ay u guntadeen isu keenidda qabaa'ilada deegaanka, iyaga oo ka duulaya baaqii ay sida wadajirka ah u soo wada saareen beeluhu oo ahaa in la furo gogol nabadeed.
Waxaan halkan u soo istaagay anoo ku hadlahaya magaca guddoomiyaasha iyo maamulada degmooyinka gobolka Galgaduud iyo Mudug inaan ku soo dhoweyno wafdiga sharafta leh oo hogaaminahayo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Doctor Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo wafuudda la socota, heer wasiir, heer xildhibaan iyo.
Meeshaan waxaa ka dhacay wax sharaf badan oo qaymo badan oo guul badan oo rabitaan badan oo magac weyn leh baa ka dhacday. Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Kuwii bineeyey gogoshaas oo baaqaas bineeyeyna waa u mahad celinaynaa.
Shirkani sidii loo sheegay wuxuu soo bilowday kulamadiisa ballaarani 25-kii Janaayo. Annagoo intaa soo soconnay, bishii labaad 10-keedii waxaa halka noogu yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud, oo shirkii dib u heshiisiinta si rasmiga noogu furay. Marka waxaan rajaynaynaa wixii hore nooga maqnaa iyo wixii hadda noo dhimanayba, mar haddii ra-iisul wasaarihii iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiiradii la socday iyo dowladdii oo xibno fara badani ka socdaan ay noo yimaadeen, waxaan rajaynaynaa wixii aan tabanaynay oo dhan inay naga dabooli doonaan, insha Allah.
Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa la hadlay boqolaal ka mid a bulshada gobolada dhexe oo ka qaybgelayay munaasabadda lagu soo dhaweynayey.
Wuxuu aasaas u yahay in amni la xoojiyo. Wuxuu aasaas u yahay waxyaabihii uu hadda guddoomiyaha gobolka ka sheekeynayay ee ahaa in la hormariyo adeegyada bulshada ee gobollada. Wuxuu aasaas u yahay tacliinta, caafimaadka, kaabayaasha dhaqaale. Marka runtii waxaan rabaa, ma rabo inaan ku dheeraado maanta oo garan karaa. Runtii waan idinkaga mahad celinaya sidii saaka loo soo fadhiisanay tahay. Hadalka kuma dheeraanayo, lakin waxaan idiin sheegayaa gogashan waa taageersannahay, waana runtii wixii imkaaniyaada iyo wixii galay nufuuda oo dhan diyaar baan u nahay inaan xukuumad ahaan aan qaadanno mas-uuliyaddeeda. Inta hartayna runtii idinla dhammaystirno haddii la yidhaahdo, idinkuna gacan nagu siisaan sidii aan ugu gudbi lahayn oo aan ugu gudbi lahayn tii gogashii lagu dhisi lahaa maamulka labada gobol.
Shucayb Maxamed Cali, Somali Channel, magaalada Dhuus.
Dowladda Uganda ayaa dalka Soomaaliya waxay u soo diraysaa ciidamo hor leh oo qayb ka noqon doona howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee Soomaaliya ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaana AMISOM. Warkani waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Muxuyidiin Macalin Cabdulle, MMC.
Dowladda Uganda ayaa ciidamo cusub usoo diraysa Soomaaliya, kuwaas oo qayb ka noqonaya howlgalka AMISOM ee ka soconaya dalka Soomaaliya tan iyo sanadii 2007-dii. Askartan oo ka koobnaan doonta 17,000 oo askari ayaa la sheegayaa inay imaan doonaan dalka Soomaaliya, iyadoo qaarkoodna ay iman doonaan magaalada Muqdisho si ay kaga hortagaan weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan caasimadda Muqdisho. Askarta ayaa qaadatay tababar ku saabsan ciidannimada oo soconayay muddo 5 bilood ah, kaasi oo ka dhacay bartamaha dalka Uganda, waxaana la qorsheynayaa inay kusoo biiraan magaalada Muqdisho ciidamada kale ee Uganda ka socda ee ku sugan. Ciidamadaas ayaa sidoo kale qayb ka qaadan doona howlgalka ka soconaya dalka Soomaaliya ee ka dhacaya qaar ka mida gobolada dalka Soomaaliya oo Al-Shabaab looga soo horjeedo. Guutada ciidamadan cusub ee ka imanaya Uganda ayaa waxaa hogaaminaya Cornel Silvio Aguma, waxaana ujeedadoodu ay tahay adkeynta ammaanka dalka Soomaaliya. Dhowaan ciidamo ka socda Uganda ayaa yimid magaalada Muqdisho, sida lagu sheegay warbixin lagu daabacay wargeys ka soo baxa dalkaasi Uganda. Isaaq Aweere, afhayeenka guutadaasi, ayaa sheegay in ciidamadaasi la gaarsiin doono Shabeellaha Hoose iyo Banaadir, waxaana ciidamadaasi ay bedeli doonaan ciidamo Ugandheesa oo Soomaaliya soo gaaray 2 sano ka hor. Muxidiin Macalin Cabdulla, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga ee dowladda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Nuux, ayaa gaaray magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, halkaasi oo maanta loogu sameeyey kulan qada sharaf iyo soo dhoweyn isugu jira. Wariyahayaga Intisaar Saalax Xuseen ayaa ka qayb gashay kulankaasi, warbixintanna inooga soo diyaarisay.
Munaasabad qada sharaf ah oo lagu soo dhaweynayay wasiirka cusub ee dhalinyarada iyo isboortiga ee dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Nuux, ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Munaasabada ayaa waxaa soo qaban qaabiyey jaaliyadda ku dhaqan Nairobi, waxaana kasoo qayb galay culamaa udiin, aqoon-yahano, waxgarad iyo weliba siyaasiyiin. Xafladda ayaa waxaa ka hadlay xubno isugu jiro sanataro, siyaasiyiin iyo waxgarad, waxa ayna dhammaan ugu hambalyeeyeen wasiirka xilka cusub ee loo magacaabay.
Waxaan soo dhaweyneynaa wasiirka cusuban oo laga doortay wasaaradda sports waddanka Soomaaliya, oo halka maanta Marti noo ah oo halka noogu imaaday, waxaan leenahay soo dhawaaw magaalada Nairobi, kusoo dhawaaw waddanka Kenya, kusoo dhawaaw dadka walaalaha oo hadda waddankan ku nool oo maanta halka joogaan iyo kuwa naga maqanba dhammaantood kusoo dhawaaw, kusoo dhaweynaya. Midda kale, waddanka Kenya iyo waddanka Soomaaliya waa laba waddan oo muhiim ah oona isu baahan, waxyaalo badanna ay ka dhexeeyaan. Waxaa ka dhexeeya becsharo badan, waxaa kaloo ka dhexeysa arrimaha ammaanka oo waddan ka mid ah.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaas Ilaahay barakeeyo wasiirnimada hore, inaas Ilaahay u wada tu lagu nacfiyo, inaas Ilaahay ka dhiga.
Madaxweyne iyo ra-iisul wasaare, aadaan idinkaga mahad celinaynaa magacaabidda aada magacaawdeen wasiirkanaga dhallinyaradii isboortiga.
Ugu dambeyn waxaa munaasabada ka hadlay wasiirka dhalinyarada iyo isboortiga ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Nuux, oo uga mahadceliyey jaaliyadda sida quruxda badan ay usoo dhaweeyeen.
Waan muxuu ahaa idiin mahad celina, waxaana rajaynayaa hadduu Ilaahay yidhaahdo inaan in badan intii noo suurtageli weyday inaan shaksi shaksi u sheega, inaan shaksi shaksi u wada fadhiisan doono, u sheekaysan doono. Ma soo koobi karo farxadda iyo muxuu ahaa waxaan dareen qabo, laakiin uun muhiimadda ugu badan waxay tahay inaan dadka dhaho mahadsanidiin. Waxaanoo imid Kenyana waxa ugu muhiimsan waxay tahay meel walba waxaa la yidhaahdaa meeshii madax jiraa minje loo celiya. Asalkii dowladnimada meeshaan kala qabsanay inay Kenya tahay. Waxaan ku faraxsanahay inay joogaan dadkii sababta u ahaa inay keenaan muxuu ahaa mansabkeena siyaasiga. Waxaan aada ugu rajo weynahay mansabkaasi inuu wax badan intii hadda muxuu ahaa uu marayo in kasii badan inuu sii gaadhi doono, micnihiisana inaan wax badan fahmi doono, ayna noqon doonto midii siduu Cabdifataax sheegayay midaan ku saameyn doono Geeska Afrika oo dhan. Siduu walaalkan Shacbaan sheegay, Kenya iyo Soomaaliya waxaa ka dhexeeyaay dalal badan oo Afrikaa kama dhexeeyo, khaasatan annaga xilligii ay ibtilooyinka iyo mashaqaadka dhacayeen waad ogtihiin maxaastii meeshii la keenay inay tahay uun Kenya. Abaal badanna dadka Soomaalida waxgaradkooda loo hayo, dadkii ehelka ahaa iyo muxuu ahaa si guud dowladda Kenya iyo dadka shacabka ee ku noolba abaal fara badan inay ku leeyihiin dadka Soomaalida. Soomaaliduna waa dad abaalka garta. Waxaan rajaynaynaa inay noqon doonaan kuwa abaal guda.
Intisaar Saale Xuseen, TV-ga Somali Channel, magaalada Nairobi.
Wasiirka cusub ee wasaaradda maaliyadda ee Somaliland ayaa maanta si rasmiya waxa uu xilkii ugala wareegay wasiirkii hore ee wasaaraddaasi. Warkani waxaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Faarax Coomaade.
Munaasibadani oo ahayd mid si heersare ah loo soo agaasimay oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin tiro badan oo ka tirsan dowladda Somaliland ayaa waxaa xilkii si rasmi ah kula wareegay wasiirka cusub ee wasaaradda maaliyadda Somaliland ee uu dhowaan madaxweynaha Somaliland usoo magacaabay, Marwo Samsam Cabdi Aadan. Waxaanay sidoo kale kala wareegtay xilkaasi wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda Somaliland, Cabdicasiis Maxamed Samaale. Mas-uuliyiintii ka hadlay munaasibadani xilwareejinta ahayd ayaa waxa ay dhammaantood halkaasi ka soo jeediyeen hadallo ay kusii sagoontiyayeen wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda Somaliland ee xilka ka degay, iyaga oo sidoo kalena halkaasi ka soo jeediyey ereyo dardaaran iyo gubaabo isugu jiray oo ay ku soo dhoweynayeen wasiirka cusub ee xilka wasaaradda la wareegaya.
Anigoo ku hadlaya magaca shaqaalaha wasaaradda maaliyadda, agaasimayaasha waaxyaha iyo shaqaala hoosaadka kale wasaaraddaba, waxaan halkan aad iyo aad uga mahad celinayaa wada shaqayntii wanaagsanayd ee dhalka lahayd ee waxtarka ahayd ee aanu la soo shaqaynay wasiirka hore Cabdicasiis.
Hadal badan oran maayo.
Aad iyo aad haddaanu bahda baanka nahay, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa wada shaqayntii wanaagsanayd anigii wasiirkii hore maaliyadda Soomaaliya naga dhaxaysay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa wasiir Samsomna, Marwe Samsomna. Aad iyo aad baan u diyaarnay inaynu soo dhaweyno. Waxaa kaloo jecela inaynu soo dhaweyno, inaynu gacmo furan ku soo dhaweyno Marwe Samsom, oo runtii aan filayo had iyo jeer mar haddaynu ammaanay raggii Samaale uu wakiil naga yahaa, dhaqaalahana kordhiyey, dee hablahana maxaad mooday marka dhaqaala la eego?
Ninkii wasaaradda kuugu xigay baanahay, shaqaalahana ka wakiilkaa maanta waxaa leh dakhli ururinta iyo wanaaggaas iyo waxa aynu daboolay wasiir adigaa maanta le horta ku.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay wasiirkii hore wasaaradda maaliyadda Somaliland, Cabdicasiis Maxamed Samaale, ee xilka baneeyey, wuxuuna carabka ku adkeeyey inuu sii wadan doono hankiisa siyaasadeed.
Soo wada shaqaynay. Waxaan u sheegayaa dadka wada shaqaynta naga dhexaysay uu ugu horreeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golihii wasiirada aan ka mid ka ahaa, golihii wakiilada aan xilli hore ka mid ahaa, xisbiga Kulmiye iyo dhammaanba bulshada reer Somaliland, inaan ku adagahay kasii mid ahaanshaha xisbigaygii Kulmiye, hankayguna halka yahay, wada shaqaynta aniga iyo madaxweynaha naga dhexaysaana inay halkay awal ahayd meel ka wanaagsan gaari doonto.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadashay wasiirka cusub ee wasaaradda maaliyadda Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan, iyadoo tilmaamtay miisaanka uu xilkani leeyahay, codsatayna in loo soo duceeyo in Ilaahay ku asturo.
Waxa weeyaan ammaana laynoo dhiibayaa. Ammaanadii marka horena ammaano caruur iyo iskuulo iyo ilmo yaroo dhaqdhaqaaqaya ammaanadiisii baanu haynay. Imikana waa ilmahaas wixii uu cunayey oo ammaanaha iyo wixii wax loogu qabanayay weeyaan. Ammaanada laysku dhiibaya, laisku wareejinayna anigiyo wasiirku, waxa weeyaan gabadha miskiinadda ee saaka fadhiisatay cadceedda iyo qofka miskiinka ee shaqaalaha suuqa fadhiya cashuurta laga soo uruuriyo weeyaan. Marka wax ciyaara maaha, wax si farxad leh iyo degdeg loola kala wareegana maaha. Waxaan idinka baryayo oo ummadda reer Somaliland ka baryayo inaad iigu ducaysaan.
Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa.
Shirkad ka shaqayn doonta caymiska baabuurta iyo guryaha ayaa maanta si rasmiya waxa ay uga howl bilowday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Wariyahayaga Muxuyidiin Macalin Cabdulle MMC ayaa warkan mar kale inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Shirkadda caymiska ee Soomaali Takaful oo horey looga furay magaalada Muqdisho ayaa mas-uuliyiinteedu maanta waxay shaaciyeen in shirkaddu si toos ay u bilowday shaqada kala duwan ay u hayso bulshada Soomaaliyeed. Munaasabad lagu daafurayay howsha shirkaddan oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu qabtay xarumaha shirkadaasi ay ku kala leedahay qeybaha kala duwan ee magaalada Muqdisho. Waxaana halkaasi ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyey howsha shirkaddan ay qaban doonto mas-uuliyiinta shirkadaasi iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ee dowladda Soomaaliya oo iyana soo dhoweeyey howsha la filayo in shirkaddan ay ka qabto dalka.
Kasoo qayb galo furitaanka iyo xarigga laga jaraayo shirkadda Takaful waa wax cusub la filayay Soomaalida, dowladda laga filayay, laakiin shacabka haddii la yimideen, ganacsatadeena la timiday, aad ayaan u faraxsannahay, waana ugu mahad celinaynaa dadaalka ay sameeyeen. Waa runtii wax naga maqnaay caymis inaan helno. Soomaalida iyo hantidooda iyo qof kasta uu u baahan yahay.
Waxaan aada ugu mahad celinayaa shirkadda First Takaful, dhallinyarada dibadda ka timid ee furtay. Runtii waa shirkad aada u qiimo badan, wax weyna kusoo kordhinaysa dalka. Awal caymiska dalka wuxuu ahaa caymis ay dowladda gacanta ku hayso. Runtii dowladda hadda waxay aada u dhiirigelinaysaa shirkadaha gaarka loo leeyahay.
Maanta waxaan u taagannahay furitaan ama iibin productigii loogu talagalay ee ah in shirkadda caymisku maanta ay shaqo bilow tahay. Shirkadda horaa loo furay, laakiin maanta waa shaqo bilow. Waxay maanta iibinaysaa oo ay ka iibinaysaa inay iibiso wixii loogu talagalay in la caymiyo, oo gaadiidku ka mid yahay, guryuhu ka mid yihiin, import exportu ka mid yahay. Wax kastoo loogu talagalay maanta laga bilaabo waa noo furan yihiin. Waxaana kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha degmadiisa aan joogno oo ay u gudbin doonaan ama inta kale u tilaabi doona, markee waxaa marti loo yahay, annaguna aan mujtamaciisa maanta ka mid nahay, guddoomiyaha Cabdiqaadir.
Shirkaddan ayaa sida la sheegay ka shaqayn doonta caymiska guryaha iyo gaadiidka. Muxidiin Macalin Cabdulla, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda haweenka ee Puntland ayaa maanta waxa ay soo bandhigtay Kulan looga hadli doono siyaasadda jinsiga, taasi oo la filayo inuu ansixiyo madaxweynaha Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Warkani waxaa magaalada Garowe ee caasimada Puntland inooga soo dirtay wariyahayaga Maymuun Cabdirasaaq Khaliif.
Kulankan looga hadlayay wadatashiga iyo siyaasadda lamaanaha ayaa maanta lagu qabtay wasaaradda haweenka, waxaana kasoo qayb galay haween isaga kala yimid gobolada Puntland, hay-adaha bahwadaagta la wasaaradda haweenka iyo horumarinta arrimaha qoyska iyo wasiirka haweenka Puntland. Muhiimadda barnaamijkan ayaa ah sidii loo xoojin lahaa xuquuqda dumarka ay siinayso diinta Islaamka, islamarkaasina kor loogu qaadi lahaa aqoonta haweenka si ay uga qayb qaataan horumarinta arrimaha bulshada. Qaar ka mida mas-uuliyiintii kasoo qaybgalay kulanka ayaa sheegay in kulankan uu yahay mid ahmiyad ballaaran xambaarsan.
Siyaasaddan waa wax siyaasad ay samaysatay dad Islaam ah, waxaana lagu saleeyey inteeda iyadoo dhanba contextiga ama mowqifka ay taagan yihiin xilligan gabdhaha Soomaaliyeed ama gabdhaha Puntland, iyadoo loo eegayo gaabka ama meelaha maaragta u baahan in la buuxiyo oo hore loogu mariyo. Waxaan u malaynaynaa inay wax ka tarayso horumarka ama hiigsiga ay hiigsanayaan haweenku inay hore u socdaan kana qayb galaan go'aan gaaridda dowladooda iyo dhinac kasta oo maaragtay xagga bulshada ah.
Taariikhdaas waxay tahay inaan rabno, yani siyaasadda barnaamijkan wuxuu daaran yahay inaynu rabno inaan asaasno bulsho cadaalad ku dhisan. Bulsho cadaalad ku dhisan waxaa lagu gaaraa bulshadaasi inay u samayso codkeeda xubnaheeda kala duwan ee bulshada, lab iyo dhadig, oday iyo islaan, gabar iyo wiil, inay si siman bulshadaasi fursadaha u siinayso.
Mrs Katrina oo ka socotay hay-adda UNDP ayaa sheegtay in siyaasadda lamaanaha in laga wada hadlo ay tahay mid ahmiyad ballaaran xambaarsan, islamarkaasina ay fursad siinayso haweenka Soomaaliyeed.
First of all, we should know that on this day is the eve of International Women's Day. This is an international day that is promoted and celebrated internationally, and Somalia, Puntland State of Somalia, I mean, is part of the global celebration as we speak.
Wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta arrimaha qoyska, Marwaaniise Cabdulqaadir Xaaji Muumin, ayaa sheegtay in ansixinta siyaasadda jinsiga ay soo jiitamaysay ilaa 2009-kii, balse lagu rajo weyn yahay in sanadkan 2015-ka lagu guuleysto ansixintiisa.
Sanadka kan marka haddii la yiraahdo, waxaa guul noo noqon doonta inaanu hirgelino oon saxiixino oo dahfurno siyaasadda jinsiga ama lamaanaha. Siyaasadani waa siyaasad muddo badan soo socotay, laga shaqaynayay, la agaasimayay, lagana munaashaqooday, iyadoo laga doodayo xag dhaqameed, xag diiniyan iyo habkii layskugu wajihi lahaa wixii diintanada ay jihaysay loona adkeyn lahaa. Marka sidaas daraadeed maanta waxaanu qabanay shir wasaaradda ay isugu yimaadeen dadyo kala duwan oo ay kaga munaashaqoonayaan doorka kala duwan ee reer Puntland ay ku kala yeelanayaan siyaasadan markii la dhaqangeliyo iyo dardargelinteeda iyo wixii kusoo aadmaya.
Wasiir Aniiso ayaa sidoo kale sheegtay in munaasabadda 8-da Maarso ay ka duwanaan doonto munaasabadihii hore oo ay qaban jirtay wasaaradda haweenka laguna soo bandhigi jiray suugaan iyo muusig, balse sanadkan lagu bedelay booskii suugaanta iyo muusiga muxaadarooyin diini ah.
8-da Maarso waxa weeyaan badanaa sida lagu yaqaano ama waa meel la dabaaldegayo oo suugaantii, heesihii, durbaanadii wixii la tumayo. Innaga sanadkan marka waxaan go'aansanay in aan muxaadaro soo jeedino oo wadaadda inoo yimaadaan. Muxaadaradaas waxay ku wajahnaanaysaa dabcan in lagaga hadlo xuquuqda gabadhu leedahay ee diinteenu ay waafaqday, saas darteedna la xoojiyo, lagu dhaqmo, iyadoo markaa aan la faquuqaynin waxyaalihii diinteena ay u ogolaatay gabadha muslimadda ah. Insha Allah biidnillahi kariim, waxaan rajeynaya dadaalkeena inuu Ilaahay noo fududeeyo.
Ugu dambeyntii, wasiirka ayaa sheegtay in maalinta berita ay rajeynayaan in madaxweynaha Puntland uu ansixiyo siyaasadda lamaanaha. Maymuun Cabdirisaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.
Isla wararka magaalada Kismaayo ayaynu ku guda jirnaayee, wafdi ka socda Qaramada Midoobay ayaa iyaguna sidoo kale waxa ay gaareen magaalada Kismaayo, sida warbixintan uu inoogu faahfaahinayo wariyahayaga magaalada Kismaayo inooga soo warama, Mascuud Cabdulaahi Aadan.
Waxaa maanta magaalada Kismaayo soo gaaray wafdi uu hogaaminaya wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, Nicholas Kay. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo markuu kasoo degay kadib, waxaa loo gudbiyey xarunta madaxtooyada ee magaalada Kismaayo. Nicholas Kay iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo qaar ka mida golaha wasiirada Jubbaland ayaa waxa ay ku qabteen shir saxaafaddu ay dibajoog ka ahayd xarunta madaxtooyada ee magaalada Kismaayo. Markii uu shirkaasi uu soo dhammaaday, waxaa saxaafadda la hadlay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, asagoo sheegay booqashada Jubbaland uu soo booqday wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya Nicholas Kay inay tahay muhiim. Wuxuuna sheegay madaxweynuhu in ay ka wada hadleen arrimo muhiima oo ay ka mid tahay baarlamaanka dardargelintiisa iyo sidoo kale horumarinta Jubbaland, tayeynta ciidamada Jubbaland.
Waan aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa ugu yimid wakiilka Qaramada Midoobay ee ku qaabsan Soomaaliya, Ambassador Nicholas Kay. Kolley waxyaalahan ka wada hadalena waxaa asal u ahaa horumarinta iyo sidii talooyin ku saabsan 2016 xaaladda Soomaaliya wejiga ku dambeyn lahayd, iyo taase Jubbaland iyo dhamaystirka baarlamaanka iyo sidii loo dhamaystiri lahaa inta ka dhiman processkii hore, dhamaystirkii baarlamaanka iyo guud ahaan meelaha kale ee dhiman. Waxaa kaloo ka wareejinaya waxay ahayd dhul ay UN ka codsatay maamulka inuu ka siiyo Somalia airport oo iyadana siinay si ay ugu soo yimaadaan hay'adaha Qaramada Midoobey ku howlan shaqada Soomaaliya, gaar ahaan gobollada. Marka waan soo dhaweynaynaa, waxaan leenahay ambassador, welcome, aad baana ugu
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay Nicholas Kay, isagoo sheegay in Jubbaland ay ku tallaabsatay horumar xoogan.
Thank you very much indeed to Sheikh Ahmed, the leader of the interim Juba administration. It's my fourth visit to Kismayo. I'm very happy to be here and very happy to hear today from the government of Jubaland the progress being made on the assembly for Juba land. This is going to be the first assembly in the first of the interim regional administrations, and I think Sheikh Ahmed and his colleagues should be very proud to be leading the way in forming an assembly to represent the people of Jubaland. I'm encouraging that progress so that we see an inclusive assembly with the interests of minorities and women fully protected, represented. And it's very, very good news to hear from Sheikh Ahmed that this should be complete very soon. The second thing I have heard is the priority that Sheikh Ahmed attaches to the New Deal and to the interests of the IJA in the New Deal. And when I go back to Mogadishu, I will make sure that all the New Deal projects and programs are fully inclusive of the interests of the regional administrations, including Jubaland. That's a very important part, because Jubaland is playing a very big part in developing a new federal Somalia, and I have congratulated the President on receiving here the President of Puntland, the President of the Interim Southwest Administration, and the President of the Federal Republic of Somalia. This is a spirit of brotherhood in Somalia, a federal brotherhood in Somalia. And then finally, I'm very, very grateful for, and I can announce the good news that the interim Juba administration has granted to the United Nations land at the Kismayo airport, where we will expand and build the United Nations presence in Kismayo.
Ugu dambeyn, wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya Nicholas Kay ayaa waxa uu booqday xarunta ganacsiga ee JCCI, wuxuuna halkaasi warbixinno uu ka dhageystay wasiirka ganacsiga iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga Shaafi Raabi Kaahin. Wuxuuna gabagabadii uu soo booqday xarunta Smart Technology, taasoo lagu sameeya taarikooyinka iyo warqadaha dhalashada iyo aqoonsiga. Mascuud Cabdulaahi Aadan, Somali Channel, magaalada Kismaayo.
Iyadoo madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu dhowaan isku shaandhayn ku sameeyey golihiisa wasiirada, Ayaa wasiirada cusub ee uu magacaabay qaar ka mid ah waxa ay maanta si rasmiya xilalkii ay kala wareegeen wasiiradii hore u hayay xilalkaasi. Wasaaradaha xilwareejintu ay ka dhacday maanta waxaa ka mid ahayd wasaaradda biyaha iyo sidoo kale wasaaradda kalluumaysiga. Sida warbixintan uu inoogu faahfaahinayo wariyahayaga Mukhtaar Ismaaciil Cali oo Hargeysa inooga soo warama.
Xafladan xil wareejinta oo maanta ka dhacday magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiro, xildhibaano, siyaasiyiin, madax dhaqameed, wasiirka xilka wareejinaya iyo wasiirka xilka la wareegay iyo shaqaalaha wasaaradda biyaha. Mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay ayaa ammaanay wasiirkii hore ee wasaaraddaasi, waxaanay soo dhoweeyeen wasiirka cusub ee xilka la wareegay, iyagoo Ilaahayna uga baryay inuu xilkaasi ku asturo. Wasiirkii hore biyaha Xuseen Axmed Cabdileh oo madashaasi ka hadlay ayaa ka waramay waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu xilka hayay.
Xilkan wasiirnimo ii dhiibay aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Maantana xilkuu ii dhiibay ka qaadisaa igu sameeyena afar jeer, shan jeer baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay jazaaka Allah khayr, aad baad sharaftay, Ilaahay ha ku sharifo. Ta labaad, waxbaa dhacda marmarka qaarkood qof marka laga qaado xilka inuu hadallo tuuro ama meel kale u baxo. Waxaan halkan ka caddaynayaa, nin baxaayo miihi, nin hadalla ka tegaayaa miihi, halkaan idinla joogaya. Nin xisbi kale u diga roganayana miihi, anigu Kulmiyaa ahay, waana ahaanayaa.
Wasiirka cusub ee wasaaradda biyaha Somaliland Baashe Cali Jaamac oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inuu wax weyn ku soo kordhin doono wasaaradda loo soo magacaabay. Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka kalluumaysiga iyo kheyraadka bad iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi loo soo magacaabay ayaa maanta xilkii kala wareegay wasiir ku-xigeenkii hore wasaaraddaasi iyo agaasimihii hore, waxaana xilka u kala wareejiyey siina sogootiyey mas-uuliyiintaasi wasiirka kalluumaysiga iyo shaqaalaha wasaaraddaasi. Mukhtar Ismaaciil Cali, Somali Channel, Hargeysa.
Kulan lagu daahfurayo kor u qaadidda bixinta shatiyada ganacsiga iyadoo la isticmaalayo hab casri ah ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Wariyahayaga Daa'uud Maxamed Xasan Daa'uud Giirow ayaa warkan inooga soo diray magaalada Qardho.
Kulankan oo ay ka soo qaybgaleen duqa degmada Qardho Maxamed Siciid Ciise Hogaamo, xogayaha dowladda hoose Maxamuud Maxamed Shire, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo qorshaynta Maxamed Cali Nuur Jubba, Jaamacadda Bariga Afrika faraca Qardho, ganacsato ayaa looga hadlay sidii loo horumarin lahaa barnaamijka bixinta shatiyada canshuuraha dowladda hoose ee magaalada Qardho. Kulankan ayaa waxaa daahfuray duqa degmada Qardho Maxamed Siciid Ciise Hogaamo, kana hadlay muhiimadda kulankan uu u leeyahay ganacsatada iyo dowladda hoose.
Biilasha cusub ee elektroniga ah, shatiyada ganacsiga, macnaha markaan ku dhawaaf Soomaali si kale, shatiyada ganacsiga oo la rabo in loo bedelo hab casri ah iyo dhammaan habka ganacsiga oo jira. Saa la socotaanba, meesha waxaan ka wadnay barnaamijka GIS ama Geographical Information System, kaasoo waxa weeye xogta magaalada oo dhan lagu soo ururiyey iyadoo combyuter ah, oo maalinka maanta guri kastoo Qardho ku yaalla uu ku jiro xogtiisii combyuter daatadii lagu ururiyey. Tusaalaan tusi doonaa maanta insha Allahu tacaala intiina meesha timid. Qof kasta gurigii magaciisa lagu dhufanayaa, lambarkiisa iyo xaafaddu ku yaallo, aaggu ku yaallo, intuu ka kooban yahay, ma laba qol, ma saddex qolbaa, ma afar qolbaa, ma qolbaa, ayaa insha Allahu tacaala soo baxaya. Kadibna laysanka laga rabo ama cashuurta ku waajibtay baa laga helaya. Taas waxaynu waataynu wadno oo hadda ahay xaafadu nagala qayb qaateen, runtaan uga mahad celinayno, oo ah barnaamijka cashuuraha oo hadda xaafadu wax ka wadaaniin, oo waxa weeye hadda wacyigelinteedana aynu wadno, guryaheena aynu cashuurayno. Qolada waxaa noo soo gudbinaya barnaamijkan GIS iyo habkuu shaqeynayo Maxamed, sida laidin sheegay waa daawan doontaan presentation ahaan. Sidoo kale buuggan waxaa la yihahdaa Qardho District Economic Assessment. Waxa weeye Jaamacadda Bariga Africa ayaa nagala qayb qaatay oo samaysay barnaamij ay ku samaysay bal dhaqaalaha deegaanka, meelaha wax laga heli karo, meelaha dhaqaala laga heli karo, si wax loo kobcin karo. Iyagana insha Allahu tacaala barnaamijku waa process buugkan.
Gabagabadii kulankan ayaa waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo qorshaynta, wuxuuna si ballaaran uga hadlay muhiimadda iyo ujeedka kulankan uu leeyahay ganacsatada gudaha magaalada Qardho, si waxqabadka dowladda hoose uu noqdo mid horumarkiisa muuqda.
Ujeedooyinka ugu weyn oo maanta kulankeenna waxaa weeye in la taageero howsha ku aadan business licenseska, in la bixiyo lana taageero shatiyada habka lagu bixinayo ee dowladda hoose ee degmada Qardhood, taasoo ay soo gelinayso dakhli badan, kaasoo lagu soo celin doono dhaqaalaha degmada dhinaca horumarinta. Sidaa darteed waxaan rabnaa in howsha ganacsatada ay ka qayb qaataan ayna taageeraan shatiyada ee dowladaha hoose, lagana goosto habkii horena oo manualkana laga guuray.
Kulankan ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli isbedelo dhanka horumarka uu ka soconaya gudaha magaalada Qardho, sida wadooyinka laamiyada ah, kuwaasoo qayb weyn ay ka qaadatay dowladda hoose ee magaalada Qardho. Daawuud Maxamed Xasan, Daawuud Giirow, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Qardho.
Booqashada waa Bukar Cawaale, gudoomiyaha la dagaalanka qaadka, uu ku yimi dugsiga sare ee Imaamu Shaafici waxay qayb ka tahay ololaha uu ka wado magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Halkan intii uu joogay waxa uu ka jeediyey khudbad taariikhiya oo dheer oo uu kaga sheekaynayo dhibaatooyinka uu qaadku leeyahay, waxaana uu ka codsaday ardayda kunka gaaraysa ee halkan uu kula hadlay in ay ka qayb qaataan dagaalka lagula jiro qaadka.
Ujeeddadaynaduna waxa weeye, halkan uma imaan because wiilal qaadka cunaa jooga. Warma qaad ba cuntaan? Waa ogahay, maasha Allah, Ilaahayna idinma baro. Laakiin halkan waxaan uga imid isbeddel bulsho haddii la rabo in la dhaliyo, meesha laga dhaliyo oo laga kiciyo waa idinka. Waxaa la rabaa inaad dagaal ka qayb qaataan sida aad ballan qaadeen. Waxaa la rabaa inaad hormuud u noqotaan. Waxaa la rabaa inaad qortaan oo gabaydaan oo buranburtaan. Marka dagaalka gala, dagaalku dhagax tuuriya ma aha, qalinka kusoo gala. Waxaan kaloo idinku boorinayaa farriintii runtii maamuluhu uu saaka ka dhawaajiyey, inaad dagaalka soo gelaysaan. Imaam Shaafici iskuul fiican oo sharaf leh oo qiimo leh oo diintii taal oo asturnaantii taal oo edabtii taal. Xaq waxaad u leedihiin bay-adaas aad socotaan, aad degantihiin iyo agagaarkeeda, inaad dhahdaan meeshaan Imaam Shaafici iskuul baa la dhahaa, agtayada kabar qaad darooga lagu gaday karaa ma jirto, naga durkiya. Ma aha inaad inta u tagtaan kala tuuraysaan islaan qaad gadanaysa. Waraaqaha geeya, xushmeeya, respect gareeya. Yaa halkaas saaka waxaanu idiin wadnaa waraaqo, maasha Allah, information badan ku yaalla, macallimiinta idiin qaybin doonta, qof walbaa mid buu helayaa. Dadka gaarsiiya, fariinta qaada. Ilaahay qaadka idinma baro, dhallinyaroy, laakiin hal ogaada, waa digniin. Shaqooyinkii iyo shirkadihii iyo kambaniyadii waxay dhaheen waxaan rabnaa wiil xayi ah oo firfircoon oo edab leh oo akhlaaq leh oo hami leh oo aqoon leh oo karti leh oo isku kalsoon oo aamina oo timekeepingka yaqaan, aan barqadii shaqada imaanayn. Sababtaa awgeed nin qaad cuna shaqa ma siinayn.
Maamulka sare ee iskuulka ayaa isna halkan ka hadlay oo soo dhoweeyey ololaha ka dhanka qaadka. Ardayda wax ka barata halkan oo isugu jira wiilal iyo gabdhana waxa ay ku taageereen Qaadiid suugaan kala gedisan oo isugu jirta buraanbur iyo gabay.
Waxaan rabaa inaan halkan kusoo dhaweeyo Abuukar Cawaale Qaadiid iyo bahda la socota iyo saxaafadda dhammaan. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada saaxada Imaam Shaafici Abuukar Cawaale Qaadiid. Tan kaleeto waxaan rabaa inaan muujiyo iskoolka Imaam Shaafici waxa uu ka mid yahay iskoolada ugu daaweyn maamul goboleedka Puntland, runtii u taagnaa ilaa intaa la aasaasay ama uu socday inuu muxuuha ka qayb qaato waxyaalaha horumarinhaya bulshada. Waxaan kaloo rabaa insha Allah waqti maadaama uu nagu yaryahay inaan halka ka samayno ballanqaadyo inaanu noqono bahda Imaam Shaafici Abuukar Cawaalow, inaanu ka qayb qaadano ururada la dagaalama qaadka, inaanu ka mid noqono.
Maalin faraaxle bay noo tahiyo weliba maamuuse, magac dheer nin laaloo martiyaa mudane Qaadiide, mujaahid weeye ruuxay bulshadu muhaatay waagaane.
Mufti weeye maandooriyaha manacoo necebe, maalkiyo naftiisu u huray maalin iyo leyle. Masiirkii bulshada weeye ruux ma iyo ruux muwaadinahe, misaal fiican buu noo yihiyo madax hogaameede. Mawluhu inuu dhowro oo rajo maagiciisa mar aamiin dhehaya waa halgame mudane Qaadiid.
Oo qaadku waa quduro waana qurun la hubo, oo qaadku waa quduro waana qurun la hubo, ciddii ku qadaysa ama qudata qamale, ciddii ku qadaysa ama qudata qamale, sacabkaygu caawiyo imarkhaati fura.
Inta uu sii joogo Abukar Cawaale Boosaaso, waxa uu booqan doonaa xarumo kale oo waxbarasho oo ku yaala xarunta ganacsiga ee Puntland ee Boosaaso. Jaac Debraani, Somali Channel, Boosaaso.
Dadweynaha reer Gabiley ayaa maanta waxa ay aragtiyahooda ay ka dhiibteen isku shaandhayntii dhowaan uu golihiisa wasiirada uu ku sameeyey madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilka Case.
Cuqaal, oday dhaqameedka, dhalinyarada iyo weliba xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa aragtiyo kala duwan ka bixiyey isu shaandhayntii madaxweynaha Somaliland ku sameeyey golihiisa wasiirada, sidoo kalena ka hadlay shirkii dhicisoobay ee Somaliland iyo Soomaaliya.
Waanu madaxweyne, waan aad iyo aad baan kugu taageeraynaa arrimaha caynkaasi ah, lamana faragelin karo isku shaandhaynta wasaaradaada, cid kaloo gacan gelin kartaan ma jirto.
Cadaaladna nagu hogaami, wasaaradaadana adigaa u xora, cid kugu faragelin, cidaad ka magansanaysaana ma jirto.
Dawlad in la isku shaandheeyo, kala gartay in la daysto, kala garan waayana in la bedelo.
Isku shaandhaynta uu sameeyeyna waa mid aad iyo aad u soo dhaweynayo oo qodob dastuuri ah. Waxa weeye ummaddan waxay doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynuhuna dastuur ahaan wuxuu soo dhisaa xukuumaddiisa, isagaana xukuumaddiisa wasiirka xilka ka qaadi kara, xilkana maxay hayday u dhiiban karaa. Run ahaantii wasiiradda Samsamna waa wasiirad wasaaradda waxbarashada wax badan ka qabatay. Waxa weeye waan filayaa in ay run ahaantii wasaaradda maaliyadda wax ka qaban doonto. Somaliland iyo Soomaaliya waxa weeye waa dal jaar ah, qarannimada Somalilandna waa mid muqadasa oo waxa weeye jirta. Kolley arrimaha laga wada hadlayay Turkigu ka xidhiidhinaya waxay si uu xidhiidhkii laba dowladeed ka dhexayn lahaa unbaa arrinteeda lagu jiray. Waxa weeye arrintaa ay ka soo kaceen waa midaan ku taageersanahay.
Waxaan leeyahay madaxweyne, waan kugu hambalyaynaya isu shaandhaynta aad ku samaysay golaha wasiirada. Waxaa kaloona halkan hambalyo uga dirayaa wasiirka wasaaradda maaliyadda Muro Samsam Cabdi Aadan, horena ahayd wasiirka wasaaradda waxbarashada, horena shaqadii hore loo idmaday wasiirnimada wasaaraddii hore waxbarashada si howlkar ah oo tafaqiyo tiran uga xilkaa uga soo baxday. Wadahadalkaa inay kasoo hoos kacaan wadahadalkaa Soomaaliya iyo ka dhexdhacay Somaliland.
Haddii aan ku horeeyo isku shaandhaynta madaxweynuhu golihiisa wasiirada ku sameeyey, waa kan waa dastuuri. Madaxweynuhu isagaa golihiisa isku shaandhaynaya. Kolley wasaaradda maaliyadda Samsam oo loo magacaabay waxay ka soo baxday wasaaraddan ka hawl weyn oo ka ballaadhan oo macallimiin iyo arday iyo 70,000 oo hin gaadhaysa wadday xukumaysay. U malayn maayo wasaaraddan inay ku hakanayso. Hambalyaan leeyahay. Haddaanu imaado tan shirkii Soomaaliya iyo Somaliland, durba Soomaaliya way bilaabantay dagaalkii ay Somaliland la gelisay. Dhaqaalaha caalamku siiyo waxay doonaysaa inay beelaha Somaliland kula furfurto, sida Cali Khaliif Galaydh oo jooga magaalada Xamar iyo cadow kastoo Somaliland leedahay. Hadduu Suldaan Wabri, haddii cid walbay tahay, waxay doonayaan inay u yeedhaan.
Ra'yigayga ka dhibto isku shaandhaynta madaxweynuhu sameeyey, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu ku hambalyeynayna go'aanka adag uu qaatay iyo isku shaandhayntuu sameeyey, isagoo xaq dastuuriya u leh inuu sameeyo isku shaandhayn. Cabdicasiis Samaalele waxaanu ku hambalyeynanaa go'aanka isaguna adag uu qaatay iyo hankiisu doonay inuu ka midho dhaliyo. Waxaan leeyahay laakiin madaxweynaha, mudane madaxweyne Cabdicasiis Samaale, iminkaba ragguu keenay baa raace, kuwa horena iyo isukaana iyagana raacay.
Wallaahi waxaan u arkaa in ninkii shaqada loo dirayaba ee uu madaxweynehan u igmanay, madaxweynuhu wixii uu kolba tala moodo waa inaynu ku raacnaa. Anuu saasaan taageersanahay.
Kii loo bedeli lahaa wasiirka maaliyadda Cabdicasiis Maxamed Samaale waa sababto ah in badan buu noo ballan qaaday inaanu maxaada dhalinyarada xisbiga Kulmiye soo saartay ee 52,000 cod siisay inuu mar u shaqaqayn doono. In badan buu ka sheegay been.
In badan buu u sheegay dadka reer Gabiley mala awaal. Waxaan markaas ku hambalinaynaa wasiir maxaa la yidhahdaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu aakhira u diro Cabdicasiis Maxamed Samaale.
Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan, Ilka Case.
Dibadbax ballaaran oo lagu taageerayo dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Buuhoodle, iyadoo dibadbaxaasi ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Khaatumo. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cali Dhagjar.
Garoonka weyn ee kubadda cagta ee xabadda Stadium Football ee ku yaala Buuhoodle galinkii hore ee maanta waxaa ka dhacay dibadbax ballaaran oo lagu taageersan yahay dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Dibadbaxan oo ahaa mid aad u ballaaran waxaa kasoo qayb galay ururada haweenka ee gobolka Cayn, ardayda, dhallinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolkani Cayn. Sidoo kale dibadbaxan waxaa iyana goobjoog ka ahaa wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Khaatimo. Muhiimadda loo qabtay dibadbaxan ayaa waxay ku saabsanay taageero loo muujinayo dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyo weliba iyo kulamo dhowaan dhex maray madaxweynaha maamulka Khaatimo Professor Cali Khaliif Galaydh iyo madaxda ka tirsan dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Ugu horeyntii halkaasi waxaa si wada jira uga hadlay afhayeenka maamulka Khaatimo Salebaan Aadan Cilmi Dheel, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha maamulka Khaatimo Cabdirasaaq Cawil Bacaluul iyo wasiirka warfinta maamulka Khaatimo Gacmo Yare oo iyagu ka warbixiyey muhiimadda loo qabtay dibadbaxan maanta ka dhacay Buuhoodle.
Inaan idiin sheegno shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay ku noolyihiin ujeeddada xafladda loo qabtay. Ujeeddada xafladda loo qabtay waxay tahay waa maalintii waxa weeyaan midnimada Soomaaliya oo ay taageerayaan shacabka Khaatumo, shacabka Buuhoodle, shacabka degan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxay ku saabsan tahay in loo hambaliyeeyo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha dalka ee Soomaaliya. Sababtaasi ku saabsan tahay.
Muddo dheer dadka reer Khaatumo oo ay halgamayeen, shaqadii ay hayeen inay ahayd tii dowladda federaalka inuu nala gartay madaxweyne waa ku mahadsan yahay. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo xukuumadda uu hoggaaminayo Doctor Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo xukuumaddii dhowaan la dhisay ah, iyadana waa taageeraynaa. Sida ay maamulkayaga uga raalli noqdeen ay la shaqeeyaanna waa ugu mahad celinaa ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa.
Halkan waxaa dadku u soo banbaxay taageerada hiil iyo hooba ee dowladda federaalka ay muujisay xuquuqdii Khaatumo State, dadkan reer Khaatumo oo taariikh weyn ku leh Soomaaliya ay waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku soo riday. Aad iyo aad baannu ugu hambalyaynaynaa madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa, ra'iisul wasaaraha, baarlamaanka. Mar haddaad Ilaahay tubtii toosanaa idinku soo riday, annagu waxa weeye waxaannu u taagnayn oo aannu u dhimanaynay oo xuquuqdayadii loo cunayey midnimada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan Khaatumo State of Soomaaliya, gobollada Sool, Sanaag, Cayn, dhammaan Soomaali weyn, dad Soomaali weyn oo dhammi waa khaatumaysan tahay maanta. Nabad iyo barwaaqo iyo israac iyo midnimo ayaa loo xaragoonayaa maanta.
Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo. Waxaanu ku faraxsannahay go'aankii caddaa ee shirkii Turkiga madaxweynaha federaalka dowladda Soomaaliya go'aankii caddaa uu ka gaadhay yaanu taageersannahay. Waan soo dhawaynaynaa go'aankii caddaa ee uu ka gaadhay shirkii Turkiga madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud.
Codkii Khaatumo la yidhi yaa carrigu sanqadhay, dhibka laga naadiyo caalamka aqbalay, aqoon-yahan caala iyo caaqilaa matalay, culimadii diinta haysaa Rabbi u cuskaday, isimadii caaganaaba codka ugu riday, carruurtooda dhinac calamay la roorayaan.
Ugu dambeyntii dibadbaxan maanta ka dhacay Buuhoodle ayaa si weyn waxaa loogu taageeray wada shaqaynta haatan dhex martay maamulka Khaatimo iyo dowladda dhexe ee federaaliga ee Soomaaliya. Waxaana dibadbaxan maanta ka dhacay Buuhoodle kusoo beegmaya xilli dhowaan madaxweynaha maamulka Khaatimo Professor Cali Khaliif Galaydh uu kulamo kula qaatay magaalada Muqdisho madaxweynaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waa Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka.
Daawadayaal, warkii caalamka oo aad kala socoteen stuudiyaha saddexaad ee Somali Channel ee dalkani Sweden, idinlana socodsiinayay anigoo Cabdirasaaq Bulqaas ah, intaasi ayuu inooga egyahay.
Inta aan warkan oo kale aynu ku kulmi doonno, aniga iyo bahdii igala qayb qaadatay warkaba waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.